Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobadan kusoo qaadan doona saaka waxaa ka mid noqon doona ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo guud ahaan amniga magaalada Baydhabo la wareegay. Waxaa idiin haynaa xilli maalmo doorasho la gudagalayo. Waxaan kaloo idiin haynaa maamulka gobolka Banaadir oo dhaleeceyn xoogan kala kulmay burburka ku yimid warta Sigaale, xilli qarashaad badan uu ku baxay dhismaha wartaasi. Waxaan kaloo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo kulmo siyaasadeed ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda wadanka Turkiga oo saldhig military ka sameysanaysa Laasqori. Waxaan kaloo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa qaybtii ciyaaraha iyo waxyaabaha soo kordha. Xabeebayaan hay kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Magaalada Baydhabo haddaan ku bilaabo, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxay guud ahaan la wareegeen amniga magaalada Baydhabo kadib markii ciidamadii kala duwanaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba laga saaray magaaladaasi, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo ciidanka kale ee maamulkaasi. Ciidanka Haramcad waxa ay la wareegeen amniga guud ahaan magaalada Baydhabo xilli magaalada ay shalay ka dhaceen balaanbaxyo looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa lasoo warinayaa ujeedada la wareegista ciidanka Haramcad inay salka ku hayso arrimaha doorashooyinka, xilli isla bishan aan ku jirno ee Abriil doorasho inay ka dhacdo la filayo magaalada Baydhabo, doorashadaas oo ah tan isku sidkan ee golaha deegaanka ilaa iyo midda xildhibaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkigana waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso Laasqoray inay ka dhisto xarun ciidan oo saldhig u noqon doona dowladda wadanka Turkiga. Arrintan waxay imaaneysaa xilli maamulka Israa'iil ay safiir cusub usoo magacaabeen gudaha maamulka Somaliland, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay taasi ka hor timid, xilli Mareykanka uu doonayo saldhigyada uu ku leeyahay Geeska Afrika inuu ku daro saldhig uu ka sameysanayo maamulka Somaliland. Lama oga arrimahan halka ay ku dambeyn doonaan. Magaalada Muqdisho, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA ahna la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya ee amniga qaranka, waxaa lagu soo waramayaa kulamo siyaasadeed inuu ka wado magaalada Muqdisho. Mudaxilaadka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka haray 30 cisho muddo ka yar, waxaana hadda kulamo siyaasadeed ay ka soconayaan caasimadda, waxaana soo baxay warar kala duwan oo arrimahaas ku saabsan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu dhaleeceeyey dhismaha warta Siigaale oo burburtay markii roobab yar oo habeen ka hor ka da'ay Muqdisho ay saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Jenaraal Maxamed Xasan Xuseen Mungaab waxaa lagu eedeeyey ama lagu dhaleeceeyeyba in dhismaha qarashka ku baxay iyo haween hore roobka ka da'ay caasimadda ee burburiya warta Siigaale inaysan ahayn wax isqaadan kara. Shacabka magaalada Muqdisho waxay ku tilmaameen arrintan wax laga xumaado. Ugu dambeyn ciyaarahana, City iyo Arsenal waxay isku diyaarinayaan kulan adag oo berito ah oo horyaalka Premier League ah, kaas oo ah kulan xiiso badan. Chelsea iyo Manchester Unitedna fooda ay isgelin doonaan. Guud ahaan Hiraabsi daawadayaal waa naga intaa.